Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo laga soo warinayo wax aanan u cuntamayn dowladda Ukraine iyo sidoo kaleba dowladaha kale ee daneynaya in dagaalka kani lasoo afjaro, islamarkaana lasoo afmeero, si colaada loo qaboojiyo, islamarkaana nabadda loo qaato weliba si deg deg ah. Falaqanayaynu, daawadayaal, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa dagaalka marxaladihii kala duwanaa ee isku bedelay saacadihii lasoo dhaafay ayaa barnaamijkayaga ku odorosi doonaa. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya sidee ayuu ahaa saacadihii lasoo dhaafay oo daawada aadan ogeyn amaba aadan ka warayn? Xog iyo sidoo kaleba macluumaad arrintaasi ku salaysan ayaa barnaamijkayaga, daawadayaal, ku dhex daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbi doonaa. Maraakiibta sida badarka amaba qadamadiga Ukraine ayaa markaasiba soo kordhaysa. Maraakiibtan ayaana waxay isaga kala gooshayaan badaha markaasiba caalamka. Waxaa iminka lasoo warinayaa in markab markaasiba la sii daayay, islamarkaana markabkani uu kusii wajahan yahay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa nugul ee abaarta iminka la ceerceeraya, islamarkaana ay haysato markaasiba xaalad dhanka cuntada ah oo aada u daran. Faaqidada ayaynu gelin doonaa, xoge iyo macluumaad ayaan idiin hennaa. Daawada saaxib, meel weliba aad joogto, soo dhawo. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno markabkii ugu horeeyey ee sida qamadii Ukraine markaasiba laga soo dhoofiyo ayaa waxa uu markaasiba soo gaaray magaalada Istanbul ee cariga wadanka Turkiga. Inta aynu markabkaasi isla aadin, bal marka ugu horeyso aynu aadno jawiga Ukraine iyo sidoo kaleba sida ay ahaayeen dagaalada saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa ilaa iyo hadda isku hor fadhiya fadhiisimihii ay horey isugu hor fadhiyeen, waxaana goobaha qaar lasoo warinayaa in gantaalo ka casrisan kuwii hore lagu dhuftay, islamarkaana haatan dagaalada intooda badanba ay ka soconayaan bariga iyo sidoo kaleba koonfurta wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ilaa iyo hadda dadaaladiisa waa uu wadaa, mana uu joojin. Waxa uuna keliya doonayaa inuu ka gungaaro hadafkiisa ah soo afmeeridda iyo sidoo kaleba soo gabagabaynta dagaalka adag ee kala dhexeeya Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa qudhiisa daneynaya in dagaalka kani uu sii socdo, islamarkaana Ukraine la dareysiiya xanuunka colaada ay leedahay. Waxaa Vladimir Putin uu keliya doonayaa in uu markaasiba qaato go-aankiisa ah in uu markaasiba la wareego gobolada gooni ogoosadka ay markaasiba Ruushku taageerto ee ku yaala Ukraine, kuwaas oo kale ah Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo hoostaga gobolka Donbass kuna yaala bariga wadanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu leeyahay dagaalka ciidamadeedu waa ay sii wadayaan ilaa Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba madaxda kale ee wadanka Ukraine ay ka ogolaanayaan shuruudaha ay wadato Moscow. Kremlinka ayagu keliya waxay ku dadaalayaan inay sii wadaan duqeymaha ay ciidamadoodu ka geysanayaan gudaha wadanka Ukraine. Magaalooyinka ay kaga sugan yihiin Ukraine ayaana waxay yihiin kuwa iminkaba sii kordhaya oo markaasiba soo badanaya. Tirada magaalooyinka markaasiba Ukraine ku yaala ee haatan ay gacanta ku hayso Ruushka waa kuwo markaasiba xadbeela, waxaana inta ugu badan haatan la warinaya in markaasiba Ukraine xaaladeeda ay halis ku jirto. Saacadaha ay nagu soo wajahanna Ukraine aysanba ahaan doonin Ukraine tii hore. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo ah madaxweynaha wadanka Ukraine, ciidamadiisa ilaa iyo hadda qaarkood waxay tababar u joogaan UK ama Ingiriiska, sida ilaah xogogaala ay u xaqiijiyeen warbaahinada caalamka. Waxaana inta ugu badan Volodymyr Zelenski uu keliya doonayaa in uu la yimaado goobaha dagaalka ciidamo ka adag kana tayo fiican kuwa iminka u dagaalamaya wadankiisa Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski siyaasad ahaan aad ayay isku diidan yihiin dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana labada wadan ay yihiin kuwo colaadi culusi ay ka dhex ogan tahay.
Bilooyinka soo socda ee fooda inagu sahaya ayay falaqayaashu tibaaxayaan in labadan wadan ay sii qurqurin karaan dagaalo ka adag kuwa iminkaba ay soo dhadhamiyeen markaasiba dareen ahaan. Ukraine waa loo yaabaa haddii dagaalka kani uu sii socdo, ciidamada Ruushka waxba uma asxaan falayaan, waxa ayna geysanayaan duqeymo aan loo aaba yeelin. Xilli kastana waxaa loo baqaa magaalooyin istaraatiiji ah oo Kiev ay ka mid tahay kuna yaala wadanka Ukraine. Magaalooyinka kale ee ku yaala Ukraine islamarkaana ilaa iyo haddaanan gacanta u gelin Moscow, haddii ay gubtaan waxaa la leeyahay waa loo yaabaa sii jiritaanka dowladda Ukraine ee uu hogaaminayo Volodymyr Zelensky. Haatanse duqeymaha iyo sidoo kaleba gantaalada ay isweydaarsanayaan labada ciidan marka laga soo tago, dhinaca kale waxaa socda ififaalo aada u wanaagsan oo lagu badbaadinayo dadka ku nool daafaha caalamka. Ififaalooyinkan ayaana waxay yihiin in lasoo rarayo maraakiibta markaasiba badarka kasoo qaaday Ukraine, islamarkaana geysa daafaha caalamka ama wadamada ku yaala dunida. Haatan waxaa lasoo warinayaa in markabkii ugu horeeyay ee sida qamadi uu soo gaaray Istanbul. Markabkii ugu horeeyay ee sida qamadi ka yimaada Ukraine oo markaasiba lagu dhoofiyey heshiis ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay ayaa lasoo warinayaa inuu gaaray magaalada Istanbul ee cariga wadanka Turkiga, sida ay sheegtay xarunta isku xirka ee markaasiba fadhigeedu yahay magaalada Turkiga. Markabkan oo markaasiba ka babanaya calanka Belize ayaa ah kii ugu horeeyay ee qamadi kasoo qaaday wadanka Ukraine, isagoo sii mara badda Madow tan iyo markii uu Ruushku soo galay duulaanka. Markabka Sormofiski waxaa ku raran 3050 tan oo qamadi ah, wuxuuna Jimcihii ka baxay dekeda Chornomorsk ee wadanka Ukraine ku taala. Markabkan ayaa la arkayay isagoo ka gudbaya marinka Bosphorus Strait oo markaasiba uu kusoo xirtay isagoo sugaya baaritaan. Waxay ahayd shixnadii ugu horeysay ee sareenka laga keenay Ukraine, taas oo ay weheliso Ruushka, markaasiba lagu tiriyo ku dhowaad saddex meelood meel dhoofinta sareenka caalamiga ah ka hor inta uusan Ruushku ku duulin wadanka Ukraine bishii Febraayo 24-keedii sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ififaalooyinka iyo sidoo kaleba dareenada in caalamka la gaarsiin karo cunto ku dheelitiran baahiyahooda ayaa waxa ay markaasiba yihiin kuwo aad markaasiba loo sugayay, waxaana iminka sidoo kale ay yihiin kuwo aad loo soo dhaweeyey. Rajadan ayaana waxaa dadka ku nool caalamka ay markaasiba si aada ugu muujiyeen niyad sami, waxa ayna leeyihiin abaar ayaa ayna daashatay, macaluul ayaynu ku siganaynaa iminka, xaalad cunto la-aan oo aada u daran ayaana jirta ee inala soo gaara waxa aad inoo soo dhoofinaysaan. Ukraine badarkan laga dhoofinayay heshiisyo ayay ku imaanayaan gantaalada iyo sidoo kaleba duqeymaha isweydaarsanayaan marka laga soo tagana heshiisyada ay gaarayaan waa kuwo markaasiba mudan bogaadin. Muuqaalkan daawada like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka. Sidoo kalena daawade muuqaalkan like saar, sina share garay. Halka ay naga daawanayseen waa Tubta Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.